Jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baa war jacaylow bi waa jacaylow. Jacaylkii Hodan dilay, kii Cilmi Boodhari dilay, kii madaxweynihii ra-iisul wasaarihii dilay, kii jacaylkii dilay. Wariya jacaylow, jacaylow xaal qaado. War jacaylku ma wax la cunaa, ma wax la cabaa, ma wax la arkaa, ma wax la uriyaa? Muxuu ahaa jacayl horta? Waxaad maqlaysaan waa jacayl uga howlgaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan nagaga taxan bartan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad, aad baan idiin salaamayaa anigoo ah suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Asxaabta meesha nagaga taxan bartan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad, taageerayaasha barnaamijkii iyo qof kasta oo xiiseeya bartan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad, haddaba share-ta iyo like-tu yaan laysla dhaafin. Waa suldaankii guud ee u gargaar walaalkaaga dhibane. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan shanta qaaradood ee adduunka. Waxa weeyaan fal nooleeya baad maqasheen. Anigu waxaan ahay suldaanka guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha, ahna iskaabulo nooleeye. Iskaabulo nooleeye, please, haddaad aragtid uu ku soo gaaro videogan, share-ta, like-ta, comment-iga intaba yaan la isla dhaafin. Caawa waxaa marti inoo ah gabadh Soomaaliyeed, joof iyo johorad leh, Xamde Kaahin la dhaho. Balo war xaasaasila bay wadaa. Waa gabadh Soomaaliyeed, waxaa ka aqli badiyey nin Soomaaliyeed, walaashan Soomaaliyeed. Muddo fara badan oonu isku daynay inaanu xal u helno walbahaarka bahal waxaan haysta, annagay nala soo xidhiidhay, wayna ka maarmi weyday inay u soo bandhigto ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo xiiseeya waxaanay ka hadlaysa ama uu haysto ama rabta in laga hadlo. Dee Qaramada Midoobay noqoto kuwa ku jira iyo kuwa UN-ta Soomaali u fadhida, intaba inu baaqaygani gaadho bay rabtaa. Haddaba Xamdi caawa waxay marti noogu tahay xafiiskayagii u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah ee iskaabulada laga caawinay. Fa nooleeyay baan maqli jiray bay tiri, ii geeya niyow ninkaa iskaabula nooleeya. Falilahi alxamdu, caawa marti bay noo tahay. Xamda, mana maqlaysaa?
Walaal, waan ku maqlayaa.
Ummadda Soomaaliyeedna warkaagu waa gaadhayaa, waa ku maqlayaan baan insha Allah jecelahay. Annaguna waanu ku maqlnaa. Ku soo dhawow. Waxaad noo sheegtay muddo fara badan iskuna dayna inaanu xal u helno, laakiin aynu ka maarmi weynay ummadda Soomaaliyeed. Markii aanu maareyn kari weynay, wuxuu ahaa walaalo nin Soomaaliyeed oo jeclaatay, kaa aqli badiyey, intii raganimo ku yar dheeraystay. Walaashay ay kusoo dhawow. Magacaagu waa Xamde Kaahin. Ummadda Soomaaliyeed waa ku maqlaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay si ay fariintaadan u fahmaan ama hay u gaadho. Nin baad jeclaatay.
Walaal, ninaan jeclaata. Marka hore waan idin salaamay dhammaantiin, Soomaaliya oo dhan waan salaamay. Walaal, waxaan u baahanaa gargaar bini-aadamnimo.
Waan gartay.
Adduunka inay qayladeeda gaarto. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay qof xanuunsan, waxaan ahay qof naafe ah oo la naafeeyey. Waxaana walaal qof dareen dhaba oo ku dhacay, lagu cileeyey, lagu xumeeyey, dhaqaalo laga cunay, wax walbo. Qof walba hadda qof ku jeclay walaal wuxuu siiya, laakiin waxaana walaal qof xanuunsan.
Waad maqlaysaan. Halkaa igu yaro joog Xamda, waan kuusoo noqon doonaa. Waa suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah oy naafada jacaylka, qof u naafoobay dhibta jacaylka iyo walbahaarka kalgacalka, caawa ay marti u tahay. Bartanaad ka daawanaysaana waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorade. Reer iskaabuloy, horaan idinku sheegay aniga abkaygu xunbaa iskaabulada. Waxaan jecelahay inayna qof dambe oo iskaabulo iskaabulanimada ka baxay, kuwaan ka saarnay iyo kuwa dar alla uga baxay baynayna waxaan oo kale ku dhicin. Walaashan Xamde Kaahin waad arkaysaan, waa naafaysanahay bay tiri. Maxaa ku naafeeyey tolow? Ma tareen baa jiidhay? Ma dameerays eryanayaa dul maray? Ma bas bay ka duushay? May, shil baabuur may gelin, laakiin waxa ku dhacay.
Jacayl. Xamda, innaga oo soo gaabinayna, nin baad jeclayd, muddo intee leeg baad ninkan jeclayd? Bal adigoo halkii sheekada kasii wada, qisadan ku haysata, ninka muddo intee leeg baad jeclayd?
Walaala, muddo 3 sanaha ninka jeclaay, muddo 3 sanahan daba socday. Hooyaan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, qof xanuunsan baan ahay, gargaar bili-aadanimaan u baahanahay, mid muslimnimaan u baahanahay. Walaal, ma ka sheekey karo xaaladeeda, wax laga sheekey karo maa. Wax walbaa igu dhacay, xanuun walbaa la iga helay, dhakhaatiirtiyaa iga yaabtay, dareen dhab ahaa igu dhacay. Walaal, nin Soomaaliyeed baa i xumeeyey, qalbigayga qaatay, noloshayda qaatay, dhaqaalahayga qaatay, waxba aan ii reebanin. Wax aan ka sheeg.
Waxaad og tihiin, waxay dad badan baa isweydiin doonaa, suldaankii tabarucaadku ma dhakhtar buu noqday, ma dadkuu dabiibaa, ma faaliyuu noqday, ma faalihii qaranku isku bedelay? Waxbay is odhan doonaan Soomaalidu. Anigu waan ogahay. May, intaba midna may. Dhakhtar maayihi, biyo dadka kama shubo, macaan kuma shubo, sokor ma fadhiisiyo, laakiin wixii lilaahiya ee jira ee reality ee ummadda badhna uu ku dhacay haysto oo qaar badan is og yihiin, dad badanna uu ku dhici doono baan rabnaa in la fahmo. Oo wuxuu muxuu yahay? Dadka dad baa imika dad baa isjecel oo isku ah peace and love wax la yidhaa. Dadkaa isjecel Ilaahay khayrku ha kala waafajiyo. Dad baa isjeclaan doona, dad baa inantu waxay ka warramaysaa hadda la nool uu dhiigooga raacay. Haddaba suldaanku waxaasoo dhan wuxuu uga hortegayaa si ayna u dhicinayna usoo noqnoqon. Muddo 3 sanaa bay Xamde Kaahinin jeclayd. Waa hooyo Soomaaliyeed. Jacaylku waxaynu waynu iska nidhaawno, wax la dhayarsado maaha. Xuquuqal insaanku qayb ka soo gala, UN tu way og tahay, cid walba way og tahay. Dee qofku jacayluna ku dhicina nacaska meelaha iska jooga, waxna cuno waxna caba ma sheegin. Belo ninku soo maray baa garanaya. Daasad, daasad, daasad baa la yidhi. Hadda daasad haddii uu bahalku kaa galo, weligaa waad gargaraacdaa, dhow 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 dhow. Haddaba wixii baynu ka hadlaynaa, jacaylku waa belo. Walaasheen Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed, caruur bay haysataa. Nin hore baa Ilaahay calafka isku siiyey, siday hadda sheegi doonto ama noo sheegtay, faamiligoogaa nin siiyey. Hadda gabadhaynu ka hadlaynaa hadda waxa weeyi waa inantaa ku jirta Soomaaliyada, Xamde Kaahin. Ninkii way kala tageen, laba caruuray u dhashay. Kolkii horeba nin la siiyey baa jira. Saynu Soomaalideenu u badan tahayna, waxaani waalidku waxay yidhaahdaan ama duco qaado ama habaar qaado, oo inantu laba doomood bay u dhaxaysaa. Waa hablaheenne, doonteed raacdaa, ma ta xagga Talaabiib u baxaysa isweydiiyaan, mise ta xaggan u baxaysa Yabanta Sanca? Mid bay fahmi waayaan. Taladu way ku ciirtaa, habluhu kama boodaan si talada waalidka. Inantan inan bay isjeclaayeen muddo fara badan, 3 sana uu la waday. Hadda maaha kay kala tegeen, waa ku ka dambeeyey. Walaalo, ummadda si aynu ugu faahfaahino, adigu nin horaad u dhaxday, soo maaha?
Haa walaal, nin horaan u dhaxay, Ilaahay owlaadoo iga siiyey. Waan kala tagnay, kanaan dib ka jeclaaday. Walaal, wax xunbaa igu dhacay. Waxa aan ka hadlayo ma aha wax afka laga sheego, wax walbaan ka go'ay.
Okay walaalo, ninkii hore ma adigaa iskaa u jeclaaday, si ay ummadda u fahanto, oo iskaabaa dee macnihii dooq iyo jacaylka iyo dareenkaakaa kugu daray, mise faamiligiinaa ku siiyey, ama hooyo ama baaba ama ayeeyo ama abtiyo?
Walaal, ninka hore waa laygu daray, owlaadoo Ilaahay iga siiyey, laakiin kan dambe anigaan jeclaaday. Qofna iguma darin, ima uusan guursanin. Intaas been iyo bagabagaanuu igu waday, xanuunuu igu waday. Waa dareemi kartaa hooyo qurbo joogto, dareen dhaba uu ku dhacay. Un qofkii dareen dhaba uu ku dhacay i fahmi karo, dadka kale ima fahmi karaan. Dunida dhanaa Jarmaloo dhan ay igu maadaysato sidaan u ekaaday, facayaan ka haray, waxba ma qabsado, ilmahayga in layga qaato aan halista ugu jiraa.
Okay, nabarka darro walaal Allaha kaaga dhigo. Codkaagana kor adoo u qaadaya. Waa inantu Jarmalkay ku nooshahay. Waxsay sheegayso, waxay tiri waa laygu maadaystaa xanuunkayga, ciladayda xanuun waa lasoo saari waayey. Xanuun lafiya iyo dhuuxa ka galay maaha, laakiin waa jacayloo xanuunka kama dhaco.
Laakiin inankii hore markii waalidku ku siiyeen waad kala tagteen, laba carruuraad u leedahay.
Laba caruuraan leeyahay, waan kala tagnay. Kan kalaan jeclaaday, xanuun asaga ilaygama dambeynin. Maalin walba been, sasab been eh, wax aan jirin. Marka dambena dareeru iiga dhaqaajiyey.
Maxaa markaa dhibka hadda?
Caalamka waxaan usoo
Dhibka, Xamde Kaahin walaalo, dhibka hadda jira ba waxa uu yahay si aad ninkaad 3da sano jeclayd, naf iyo maalba ku bixisay, si aad noo sheegtay, sheegina doontid, aad tidhi wax waluu adduunka doono casaan iyo madow waan duldhigayay, adduunkaygii waan ku beelay. Khaasatan waxa jira waxyaaba caruuraha loogu talagaloo la yiraahdo caruuraha shurbo loo soo diro, xafaayadda kaga bedela la yiraa, macalaa inaad u diri jirtay baad noo sheegtay. Markaa walaalo, macnihii so waxaasi ma jiraan aad sheegtay oo adiga kugu kooban?
Walaal, lacagta yaroo ilmaha loo soo diro, wax walbo, sababto hooyada keligeed markay taa wadankan waxba kuma qaadato, waa dareemi kartaa, 400 ay qaadato, laakiin hooyada ilmaha haysata lacag fiican bay qaadataa. Lacagta ilmaha Jarmalka igu siiya.
Okay, ma lays odhan karaa walaashay?
Wax aan ka hagraday naf iyo maal, wax aan ka hagraday walaala ma jirto.
Okay, haddaynu dhanka kale ka u dhigno, ma lays odhan karaa walaalkeena Soomaaliyeed hadduu ina maqlayo iyo haddii ciday garanaysaa maqlaysaba, Xamde Kaahinayey muddada badan jacaylka kula soo jiray 3da sanaa, ma lays odhan karaa walaalo, maadaamood kolkii hore adigu lacag bartay, maadaama ood sheegtay inay hooyada single motherka ah ay lacag badan qaadato oo caawimo ah iyo tu caruur usoo dhacda iyo teedii lacag badan qaadato oo mushaar nin bayloodi hadda uu qaato, maadaama iyaduna qaadato isku lacag yihiin, ma lays odhan karaa ee lacagtii aad bartay buu ninku aad ku yaraysay, waxoogaagaad siinaysay buu saluugay, qaabkaad hore ula dhaqmi jirtay buu saluugay, kalgacalkaa tustay buu saluugay? Ma lays odhan karaa cillad farsama oo xaggaaga ka timid baa inankaa inaga kaxaysay, inagana fogeysay?
Walaala, lisma dhihi karo. Wax aan ka hagranayo dunida male. Diyaar waxaan u ah xataa dadkayga inaan inta waco aan dhaqaalo kale iisoo diro aan siiyo, waxaan haysto inaan siiyaan diyaar u ah walaalo. Wax aan ka hagranayo male. Qofka maanta aan qalbigayga ku qoray oo aan jeclahay oo aan u ilmeynayo dartiisa, xanuun walba dartiisa igula dhacay, walaal, wax aan ka hagranayo dhaqaale ah ma jirto. Waa dareemi kartaa adigaba.
Waxaan malaynayaa saad arkaysaanba walaasha Soomaaliyeed culays jacayl baa soo food saaray. Hadalkayga waad ka dheragsantihiin baan jecelahay. Xamde Kaahin, Xamda, laba daran mid dooro walaashaye. Hadda muhiimadaad noo soo qabatay muddada badanna aan xalka raadinaynay inaynu xalkan xal ka duwan helno, laakiin aynu heli weynaynu ka maaranay, tiri ummadda Soomaaliyeed la talin iyo waxaan uga baahanahay calool qaboojin iyo dee qofkuba hadduu xanuunsado bluetood lagu rakabyayo, kaniin abuqumbulaal liqsiiyaaba, dee waa la baxnaaniyaa. Qofkan jacaylka u xanuunsanayana waa saas oo kale. Dad baa jira khabiiraa bahalka inooga da-weyn, annagaa ogeyn bahalku wuxuu dadka soo mariyo, nin walba intuu kasoo gaaray buu ka yaqaana. La talinta ummadda Soomaaliyeed iyo la talintayada markaad isku darsatid, ummadda Soomaaliyeedna waa kula soo talin doontaa. Ninkii Soomaaliyeed miyaad rabtaa oo hadda uurkaagii kama go-in, oo hadduu baaqa iyagan arko iyo haddii aanu inagu fursad u helno aanu kula hadallaba, waxaad rabtaa ninkii had xoogga iyo dhaqaalaha ku bixisay, jacaylka muddada badan lasoo jishay, waxaad rabtaa inuu kula soo midoobo ood noqotaan family isku duuban, mise ummadaad uga digaysa ood hadda leedahay aniga igu dhacdaye yay hablo kaloo idinku dhicin?
Walaal, aniga ninkaas waan jeclahay inaan nolol la qaybsado, mustaqbal noloshiisa aan noqdo waan jeclahay haddii aan helaayo. Walaal, waxaa la dhahay aniga ninkaas haddaan waayo horta nin damboo Soomaaliyeed ma rabo, mana aamini doono. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta qurbaha ku nool oo ajanabiga raacay, hala yaabinina. Gabadh nin ajnabiga rabta male oo nin Soomaaliyeed ujeeda, laakiin gabadh dhaawacan oo la naafeeyey waa gabdhaha ajnabi. Aniga ninkaas haddaan waayo, diyaar waxaanu ahay qaanfuur Afrikaana inaan nolosheyda siiyo.
Haddii aad ninkaa waad jeceshahay, waad rabtaa inuu kula soo midoobo, Weli haddana uurkaaga kama bixin saameyntiisii jacaylkaad la leelaabaysaa. Haddii la waayo bedel khayr qaba, ma laga yaabaa inaad heshid? Ma laga yaabaa ku halkan kaa daawanayaa in uu isagiiba kaaga qurux badnaado, kaaga hadal macaanaado, ku soo jiito, kalgacalaan inaba hayna aad uu kuu qaado, aadna aad u qaadid? Haddii kii hore aynu keeni kari weyno, ama isagu dee nin tashaday ma taba yara baa la yidhi, uu dee isagu xamtaxuux kale uu meelaha ka helay, ma laga yaabaa nin codkaagan maqli doona, qof dambe nala soo xidhiidhi doona, iyo ku markuu adiga ku dhegaysto?
Haddii makaa caawiso hasugun ku haratirte, haddii makaa caawiso.
Waxaad maqlaysaani waa jacayl bi, waa jacaylow. Waar baalka layska jiro, alcadaala, cadaaladda ha laga taliyo, dumarka yaa lagu tumanin, sidii la doonayaa ragow laga yeelin. Bartaad ka daawanaysaan waa bartaan aan ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Subscribe, like-ta, share-ta, hablaha jacaylka ha lala saayiro.
Hasugun ku haratirte.